Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Ciid wanaagsan ayaan idin leenahay meel kasta oo aad joogtaan. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, oo aan ku eegi doonaa magacaabista uu sameeyey golaha ay sameeyeen, aan idhaahdee, golaha wasiirada ku-meel gaadhka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa kulankii shalay ay yeesheen iyo waxyaabihii ay ku magacaabeen. Sidoo kale waxaan eegi doonaa sharci ahaan golo wasiiro oo kumeel gaadha ama xukuumad kumeel gaadhi magacaabid xilal dastuuriya iyo hay'ada dastuuriya ma samayn kartaa? Jaamac ayaa ila jooga. Jaamacow, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Bal aan ku horeyno kulankii shalay ee golaha wasiirada iyo dabcan golaha wasiirada waa kumeel gaadh ama waa siihayn, waa siihayaha wasiirka iyo siihayaha ra-iisul wasaaraha iyo waxyaaba lamida. Shalay waxay magacaabeen xilal iyo hay'ado dastuuri oo aada u waaweyn. Tusaalean guddiga garsoorkay magacaabeen, guddiga waxay magacaabeen hay'adda batroolka, waxay magacaabeen guddigii farsamada ee doorashada. Bal haddi ka waran arrimahan.
Niyahow, golaha wasiirada horta markaad fiiriso geedi socodka hadda hanaanka dawliga ah, sharciga uu ku socdo ama maaragtay sharciga lagu geedigelinayo hanaanka dawliga ah markaad fiiriso, wax badan baa maaragtay yaan maaragtay isdabooleynin oo isdiidaya sharciyan. Marka hadda la fiiriyo guddiga maaragtay garsoorka iyo guddiga, maxaan ku idhaahdaa to, ama hay-adda batroolka Soomaaliyeed oo kale, waa laba xil ama laba hay-adood oo waaweyn weeyaan. Oo weliba hay-adda garsoorku dee waa hay-addii garsoorka, waxay la mid tahay, maxaan ku idhahdaa to, waa qeyb ka mid ah dowladnimada weeyaan. Saddexda hay-adood ee dowladdu ay u kala baxday ee golaha fulinta iyo maxaan ku dhahaa golaha sharci dejinta iyo golaha garsoorka weeye. Marka in golihii, maxaan ku idhaahdaa to, xukuumadda ay iyagu soo magacaabaan golihii garsoorka oo nooca ay ku soo xusheen iyo qaabka ay maaragtay usoo magacaabeen iyo sababta ka dambaysa aan la garanaynin, waxa weeyaan waa wax kale weeyaan. Sharciyan horta guddiga maaragtay golaha wasiiradu hay-adda garsoorka Soomaaliyeed ama hay-adda garsoorka iyagu maaragtay awood ahaan uma laha ama sharciyan maaragtay ma magacaabi karaan, sababto waaba hay-ad ka sarreysaba hay-addan. Markii garsoorka marka la magacaabayo oo kale, hadda dastuurka Soomaaliya waxyaabaha maaragtay uu qeexayo waxaa ka mid ah in maaragtay sagaalka xubnood ee, maxaan ku idhahdaa, guddiga garsoorka Soomaaliyeed inay maxaa ay ka wada xaajoodaan oo ay ka wada maaragtay munaaqashoodaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Soo garan, lix xubnood oo ka mid ah sagaalkaa hay-adood, sagaalka xubnood ee hay-adda garsoorka Soomaaliyeed ay ka imaanayso, waxa weeyaan si wadar ogol ah oo ku ima maaragtay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ay maaragtay u dhan yihiin. Markii laysla qoondeeyo, guddi loo saaro, guddigaasi ay soo qorsheeyaan, kasoo baaraan degaan, aqoontooda ay ku yimaadaan, ay aqoontooda ku yimaadaan ayaa markaa kadib madaxweynaha loo gudbinaya. Madaxweynaha marka wuxuu ku samaynayaa baadhitaan buu ku samaynayaa, isaguna wuxuu u saarayaa guddi gaar uu u saaraya. Guddiga gaarka ah markuu u saaro ee uu ku qanco ka dambe ayaa markaa waxaa loo gudbinayaa, maxaan ku dhahay to, baarlamaanka. Baarlamaanka markuu ansixiyo, madaxweynaha dib ugu soo noqonaysaa, madaxweynaha qalinka ku duugaya. Hay-adda garsoorka marka saasay ku dhismaysaa. Ee hay-ad xukuumad u taalla ama golo wasiire u taalla oo golo wasiire iyagu ay dhisayaan oo ay iyagu, maxaan ku idhahdaa to, ciday doonaan ay ku magacaabanayaan ma aha. Ma aha yacni agaasimaha bangiga oo kale iyo agaasimihii, maxaan ku idhahdaa to, aeroboorka iyo maxaan waxaas la mid ma aha. Hay-addani waa hay-adda garsoorka Soomaaliyeed, waa waax ka mida dowladnimada weeyaan. Golaha fulintana sharciyan wax shuqulaho uu ku yeelanayo ma jiro, xataa caqliyan yaysan maaragtay suuragal u ahayn, sababtoo ah hay-addani waa hay-adda la rabto markii laga hadlayo hanaanka cadaaladda ee dalka Soomaaliya in ay iyadu hirgeliso oo ay dadka u cadaalad samayso, madax iyo minjaba. Hay-addan marka ninkii soo magacaabay ee xukuumaddii hadday soo magacaawday, maanta ra-iisul wasaare Mahdi uu soo magacaabay, dee berrito say ula xisaabtami haddii, maxaan ku idhahdaa, lagu soo eedeeyo dembi amaba dacwad laga gudbiyo? Ila isagaaba soo magacaabay. Marka hay-ad madax bannaan oo garsoor oo ka madax bannaan dhammaanba hay-adaha dowladda, la awood ah xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska baarlamaanka.
Yaa la doonayaa ee lama doonaya hay-ad macmal ah. Hay-ad sharciyanna waxa weeyaan xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska guddoonka baarlamaanka iyo xafiiska hay-adda garsoorka, saddexdaasaa siman hanaanka dawliga ah. Waa saddex awoodood oo midna midda kale aysan xukumin ee ay ka madax bannaan tahay. In marka xukuumaddii ay soo magacowdo, anigu waxa loo kaashaday iyo maaragtay daliilka sharci ee loo soo maaragtay adeegsaday ee lagu magacaabay, anigu ma fahmi karo, waa wax iga weyn weeyaan.
Kumeel gaar.
Haa, waynu usoo noqon doonaa. Waxaa kuu soo hadhay hay-adda batroolka Soomaaliyeed. Hay-adda batroolka Soomaaliyeed waa se xaq bay uleeyihiin golaha wasiiradu inay magacaabaan, laakiin waa goorma? Waa markayna ahayn kumeel gaadh ama siihayayaal ayna ahayn, sababtoo ah hay-addani waa hay-ad, maxaan ku idhahdaa, hay-adda batroolka Soomaaliyeed weeye. Waxaa kaleynu ogsoonahay in sharcigii batroolka ee baarlamaanka la mariyey maamul goboleedyada qaarkood in ay ku gacan saydheen oo aysan maaragtay ku qancin, siiba Puntland iyo Jubbaland inaysan ku qancin oo ayna aqoonsanayn maanta sharcigii la meel mariyey ee, maxaan ku dhaha, batroolka Soomaaliyeed ka maamul ahaan iyagu inay kasoo horjeedaan, sababtoo ah waxyaalo badan bay ka hadleen qaabka maaragtay qeybsiga khayraadka dalka. Ile hay-addan waa hay-addii mas-uulka ka ahayd qeybsiga khayraadka dalka iyo soo saaridda, maxaan ku idhahdaa, to khayraadka dalka ceegaaga bad iyo beriba, hadday macdan ahaan lahayd iyo hadday gaas dabiici ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd shidaalba, waa hay-addii u xil saarayd weeye. Hay-addaasi marka sharciga lagu maamulayo iyo sharciga, maxaan ku idhahdaa, ay ku shaqaynayso waa inuu yahay mid dhammaanba ay ku qanacsan yihiin maamulada kale heerka ee dalka Soomaaliya ka jira, hadday ahaan lahayd heer dowlad goboleed iyo heer federaalba. Taasi marka waxay muujinaysaa in iyada oo kolkii horeba aan lagu qanacsanayn sharcigii loo sameeyey hay-addan in ay ku shaqayso amaba lagu maamulo, oo ay diidanayeen qaar ka mida maamulada dalka ka jiraahi, in haddana iyadii la magacaabay. Anugu marka diidmada maamuladu ay diideen waa sharci iyo sharci darro midna dhihi maayo oo hawl ii taalla ma aha, laakiin hay-addan waa hay-ad aada u miisaan culus, waa hay-adda la rabo inay guud ahaanba khayraadka dabiiciga ah ee dalka Soomaaliya ee badda ka ku jira iyo ka dhulka hoostiisa ku jira iyo ka banaanka yaallaba iyadu ay mas-uul ka tahay, iyadu ay beec geyso, iyadu ay kula heshiiso sharaa'iga iyo kambaniyada iyo, maxaanku idhahdaa, to hay-adaha kala duwan ee danaynaya in ay soo saaraan amaba ay ka qayb qaataan soo saaridda khayraadkaasi. Waa hay-adda maaragtay iyadu jaangoynaysa nooc kaste oo khayraada oo dalka laga soo saara, dakhliga ka soo baxa, qaabka ay u kala qaybsanayaan shirkadaha shisheeye ee soo saaraya, maadaama inagu aynaan maaragtay haatan awood u lahayn inaan la soo baxna khayraadka dalkeena, noocu dooniba ha noqdee. Shirkadaha soo saaraya saamiga ay yeelanayaan iyo saamiga dowladda federaalka ay yeelanayso, shirkadani iyadaa jaangoynaysa, oo waxay ku jaangoynaysaa sharcigii iyo nidaamkii baarlamaanku ansixiyey ee ay, maxaanku idhaahdaa, to loogu talagalay in lagu dhaqo. Sidoo kalena waa hay-adda jaangoynaysa ee kala qaybinaysa khayraadka dabiiciga ah, dakhliga ka soo baxa, u kala saaraysa maamul goboleedyadu waxa ay yeelanayaan iyo waxa dowladda federaalku ay yeelanayaan. Hay-adda marka miisaankaale ee ah hay-adda batroolka Soomaaliyeed, marka batrool lagu leeyahay waxaa soo hosgelaya ay nooc oo maaragtay shidaal ah oo dhulka hoostiisa ku jira, ama badda ha ku jiro ama beriga ha ku jiro, ayadaa mas-uulka oo maamulaysa. Soomaadan garan? Hay-addaasi marka waa hay-ad mug weyn, waa hay-ad miisaan weyn, waa hay-ad u baahan, maxaan ku idhahdaa, wax laysla ogol yahay inay kusoo baxdo dhismaheeda. Waa hay-ad ay tahay in loo saaro khubaro iyo guddi heer qaran ah oo ay ku wada jiraan dhammaan dowlad goboleedyada. Waa in guddiga maaragtay hay-adda marka la dhisayo board waa inay leedahay ee aysan noqonin, maxaan ku idhahdaa, to hay-ad shaksi gacanta loo geliyo ama shaksi uu maamulo oo isagu intuu boorsada ku qaato kolba meeshuu rabo uu la aado. Hadda waxaan ka warhayaa, yacni markii sidaa loo sheegayba, maareeyihii ama agaasimihii hay-adda batroolka Soomaaliyeed isagana in la magacaabay. Waa nin khabiir oo aqoon-yahana kolley, shaksiga hadda magaciisa lagu soo qoray oo sida aan ka arkahayay, maxaan ku idhahdaa, CV-giisa muddo dheer kasoo shaqaynayay meelo kala duwan oo weliba macdanta iyo batroolka ah, dalka Ingiriiska wax kusoo bartay muddo 6 sano ah, wasaaradda macdanta iyo batroolka la taliye kasoo ahaa, oo waa nin, maxaan ku idhahdaa, aqoontiisu maxaan aysan xumayn, haa, oo shaksi dhisan weeyaan.
Sharciyada hadda lagu dhaqayo ee maxaan ku idhahdaa la doonaya inay ku shaqeyso ee baarlamaanku ansixiyey, dadkii ka soo shaqeeyey ee soo diyaariyey ayuu ka mid ahaa. Marka aqoontu dooniba ha ahaado, wuxuu dooniba ha ahaado, xagee ka shaqeynaysaa hay-addu? Maxamar bay ka shaqeynaysaa mise Villa Soomaaliya ka shaqeynaysaa? Soo inay dalka ka shaqeysa maha? Soo inay Hargeysa tagto oo Burco tagto oo Garowe tagto oo Boosaaso tagto oo maxaan ku dhahay Raas Casayr iyo Raas Kambooni iyo meel walba oo dalka Soomaaliya intay tagto ay iyadu soo qiimayso oo shirkadaha ay heshiiska la gelayso iyada oo iyadoo hor socoto oo hogaaminaysa ay maxaan ku idhahdaa meel walba tagto, soo maha? Soo ma aha hay-adda in ay tahay hay-ad lagu qanacsan yahay oo hay-ad heer qaran ah maaragtay ku magacaaban oo maamuladu ay ogol yihiin? Yacni waan magacaabanay, ninbana waan u dhiibanay. Marka waxaad moodaa marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan haatanna shirkii golaha wasiirada, maxaan ku idhahdaa to qodobadii shalayto ay ansixiyeen amaba guddiyadii shalayto ay sameeyeen ee ay iyagu magacaabeen, ilaa iyo hadda sharci ay u cuskadeen ma ayna sheegin. Hay-adda garsoorka Soomaaliyeed sharci ay u cuskadeen mayna sheegin. Hay-adda maxaan ku dhaha batroolka Soomaaliyeed sharci ay ku dhiseen iyo mid ay u cuskadeen mayna sheegin. Awood ahaan iyagu heerka ay gaadhsiisan yihiin maxay tahay? Ma yihiin golo wasiiro oo rasmiya? Ma aha, waa siihayayaal weeye. Qof shaqaale ana ma eryi karaan, qof shaqaale ana ma qoran karaan, waa siihayayaal wey. Waa in laydinku imaada meesha. Laakiin marka aad fiiriso waxaad u muuqdaa dad wax la cararaya oo kale, dad wax la baxsanaya oo wax la dhuumanaya ama wax qarsanaya oo kale yay u eg yihiin. Ma garanaya marka hay-adda batroolka Soomaaliyeed iyo hay-addii garsoorka iyo cadaaladda ee muddo 10 sano ah dowladihii kala dambeeyey ay awoodi waayeen in ay dhisaan oo ay soo magacaabaan, maanta waxa kalifay in golaha wasiiradu ay iyagu sameeyaan, iyaga oo weliba ah golo wasiiro oo maxaan ku idhahdaa tasiihayayaal ah ama kumeel gaadh ah. Waxaa dadka yacni golaha wasiiradu awoodaha ay leeyihiin waa la yaqaanaa, waa sax, way magacaabi karaan hadda hay-adda batroolka Soomaaliyeed oo kale. Hay-adda batroolka Soomaaliyeed oo kale markay magacaabaan ee iyagu ay dhisaan ay hirgeliyaan, golaha waxay u gudbini baarlamaanka, sababtoo waa hay-ad sharci oo dastuuriya.
Laakiin waa goorma goorta dhisi kara?
Waa goorta ayna ahayn kumeel gaadh ee ay yihiin golo wasiiro oo sharci ah. Golaha wasiiradana iyagu kama wada shaqaynayaan, wasaaradda batroolka iyo macdanta ayay shaqadeeda tahay, iyadaa soo diyaarinaysa. Iyada markay soo diyaarisa ee ay guddigii boardkii maaragtayto ka shaqayn lahaa ee hay-adda lagu aasaasi lahaa iyo sharciyadii ay ku shaqayn lahayd iyo wixii oo dhan iyo qaabka maamulkeedu uu noqonayo iyo dhaqaalaha ay ku shaqaynayso iyo wixii oo dhan, marka ay intay soo tafatirto muddo 6 bilood ay qaadato, hay-addana waxaa uga shaqaynaya guddi khubaro ah oo waxaan ku xeel dheer, ee ma aha in wasiirku isagu kaga soo qaraf qaraf siinayo. Markii guddigaasi ay soo diyaariyaan ee wasaaradda loo keenay ee wasaaraddu hay-adaha ay khusayso ay usii qaybiso, gaar ahaan baarlamaanka waaxda ay ka khusaysa ee macdanta iyo batroolka, ay iyaguna arkaan ay ku qancaan, markaa ka dambe ayaa wasiiraddu iyadoo wasiiradu wasiirkii isaga oo wata qanaacadiisa yuu golaha wasiirada u gudbinayaa. Golaha wasiiradu marka structure bay marinayaan, akhris baa la samaynaya, waa la ogaanaya wixii lagu darayo iyo wixii laga dhimayo. Yaa markaasi toddobaad yay qaadanaysaa. Kadib markay ku qancaan way ka doodayaan, kii wax ku daraya iyo kii wax ka reebayaba markii laga doodo cod baa loo qaaday oo saasay ku marin golaha wasiirada. Golaha wasiirada iyada oo markay ka gudubtay bay golaha baarlamaanka u gudbaysaa. Golaha baarlamaanka markay u gudubto marka ila waa hay-ad dastuuriya oo dalkoo dhan ka shaqaynaysa, golaha baarlamaanka marka qalinka ku duugaya bes, madaxweynuhu marka saxiix buu ku leeyahay. Laakiin hadda qaabka yacni loo adeegsaday iyo sida loo isticmaalay mayna faahfaahinin, wax faahfaahsan ma aha, wax maxaan ku idhahdaa to la caddeeyey ma aha. Oo ilaa iyo hadda waxaanu magacawnay hay-adda garsoorka Soomaaliyeed, waxaanu magacawnay guddiga garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliyeed, hay-adda batroolka Soomaaliyeed, guddigii farsamada ee doorashada iyo ka tala bixinta, wax noocaas unbay.
Xukuumad dhacday oo la riday oo baarlamaankii dalku riday.
Sharciba ma aha.
Iyadoo aan welina tii kale lasoo magacaabin, sii hayayaala xilkii, sii hayayaala maxay samayn karaan?
Dee waxba, meesha nin walba mas-uuliyadda meesha uu joogo sida ay tahay in loogu imaado weeyaan.
Inta xil wareejinta
Ha, inta xil wareejinta laga gaadhayo. Laakiin saacadda ay xukuumaddu dhacdo waa siihayayaal oo shaqadii hay-addu ay qabanaysay ama wasaaraddu ay qabanaysay un baan joogsanaynin, oo waxaa loogu talagelayaa wasaaraddii caafimaadka oo kale adeegii caafimaadka inay iyadu sii maamusho oo iyadu ay kasii shaqayso.
Laakiin heshiis ma geli karto, daawo intay soo qaado dhaqaale kuma bixin karto, maxaan ku dhahay, dalab ma samayn karto dal shisheeye inay ka dalbato, maxaan ku dhahay, intaasoo tan oo daawo ah. Soo ma garan? Ma magacaabi karto guddiyo khubaro ah oo kasoo baaraandega amaba wax kusoo kordhiyo wasaaradda caafimaadka. Wasaarad walba waa sidaa.
Wax ay samayn karto male.
Wax ay samayn karta male. Shaqada markaa taalla unbaa la socodsiinayaa si ayna u noqonin si uuna booska u ban maya.
Xagee marka laga keenay hadda sharcigan odhanaya
Waa xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo kale. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ma dariiq sharciyaha loo maray xilka qaadistiisa? Yaa codeeyey? Waa kana hay dejiye. Yaa tiriyey? Haye, haddana yaa ka aamusay? O wixiiba one minute waxay ma aqaano xitaa maaragtay isku hal daqiiqa ma dhanayn. Marka waxaa kaloo haddana ay la mid tahay ra-iisul wasaarihii oo jooga xilka laga qaaday iyo xukuumaddiisii in isagiina banaanka loo saaro, ku-xigeenkiisana la yidhahdo adigu meesha sii joog, iyadana sharci loo cuskaday ma jiro. Sida taasi ay sharci darre u tahay ayaa waxan ay samaynayaanna ay sharci darre u tahay, oo waxay matelayaan hadda wasiiro caadiya oo shaqadii wasiirnimada say ahayd u haya oo maanta heshiisyo caalamiya geli kara. Mar hadday magacaabeen hay-adda batroolka Soomaaliyeed iyo guddiga adeega garsoorka Soomaaliyeed, hadday magacaabeen, heshiisyo caalamiyana way geli karaan. Telefishin cusub buu hadda furi karaa ninka la yidhahda Maareeye.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay, daawadayaal, bal halkaan ku joojino. Kolleyba waa arrin cajiiba dhanka sharciga marka la fiiriyana waxaad moodaa inaysan sax ahayn xukuumad caretaker ama siihayayaal inaysan magacaabid iyo maaragtay heshiisyo midna ayna samayn karin, balse xukuumaddeena way samaysay. Bal halkaan ku joojino barnaamij.